Ila joogo markaa intan waraaqaha laga keenayo, intan inankan uu erayayo, intan waxaa intaa hoos socota, guriga igu soo qor, guriga igu qor buu leeyahay, guriga igu qor, aan kugula qornaado.
Mm. Mm.
Gurigayga kugu qori maayo, ma waxaad doonaysaa inaad ka dhigto kaamkii reerkiinu ku noolaayeen sidii kii hore? Markaan ku idhahdana wuxuu leeyahay, ma waxaad doonaysaa inaad xaaraan qaadato?
Mm.
Ma waxaad doonaysaa inaad furiin lacag ku qaadato? Guriga igu qor, aan sidii dad qaba guriga ugooda qornaano. May baan ku leeyahay aniguna. Anigu isaga waan ka shisheeya, waan ka sokeeya.
Mm.
Islaantii iyo gabadhii iyo isdaba ordayay aroortii 7dii subaxnimo markay yimaadeen ay cabaar joogeen, ay islaantii waxay igu tiri, inanta yar ma hayn karaysid, dagaalkiini baa batay, mas'uuliyaddeeda ma qaadi karaysid, waxaan doonayaa inanta yar inaan qaato.
Islaantan baas maxaa inan tira daba dhigay? Allah calaamaha ka fiiyey, astakfirullah. Maxay u hee war islaantan maxay ahayd?
Waxaan rabaa inaan waxaan rabaa inaan qaato inanta yar.
Mm.
Ma inanta yar baad qaadanaysaa? Dee haddaad islaan tahay ay hooyo ku dhashay, inanta yar waad qaadan, haddii kalena qaadan maysid.
Hee. Hee.
Kijadaan galay, qorigan sabaayadda lagu lawaxo
Mhm.
baan soo qaatay, kursi halkana hoostiisaan gashaday.
Hee.
Waxaa ii sawiran markaa dagaal inaan isaga kaga bilaabo, isaga markaa gagabiyo, labadan dumarana waad ka adag tahay, isaga horta marka hore isagaan ina isaga iska gagabi, si systemkan xitaa u layn lahaabaa ii sawiran.
Kow. Mm. Waaba naag cadaababa. Gabadhan waxaan u malaya codaynta wax badan ay helaysaa. Waa cadaabba gabadhani. Ilaa hadda doqon maaha. Hee.
Systemkan u layn lahaa baa ii sawiran.
Mm.
Halkan aan fadhiistay, islaantii halkan ka hadlaysaa, ma inanteed baan soo haysanaya, mas'uuliyadda ma qaadi karaysaan, idinkiibaa caruura, idinkiibaa intaa is haysta, idinkiibaa sidana. Halkan markay cabaar joogtay ayaa waxa dhacday bay gabadhii, gabadha yar baa markaa saasinta ugu haysa tan yara walaashiis baa inanta yareed saa u haysa.
Mm. Mm.
Deetana waxay tiri gaadhigii ilmaha yar lagu riixayo xaggaasoo kale ee shishadeeda qol ah.
Mm.
Bay tiri gaadhigan soo qaadaya, dee inanta yar waanu kaxaynaynaa.
Hee.
Naag haddaa tahay baan ku idhi, kadinkaa kala dig.
Islaantii ku tiri.
Gabadh yareed baa wada gabadh yareed oo tii dumaashideed baa igu tiri, gabadh yarta waan kaxaynaynaa, waxaan rabaa inaan gaadhigeeda soo kaxeeyo.
Hee. Mhm.
Markaasaan ku idhi, naag haddaa tahay albaabkaa kala dig.
Waa gartay. Thank you, Ifka. Hee.
Thank you. Deetana waxay tiri isagii baa halkan ka soo booday, yiri walaashii baad saa ula hadlaysa, haddana hooyadii baad saa ula hadlaysay, adiguna nin haddaa tahay xiniya leh, bal halkaa kala diga gabadheer.
Hee.
Markay arkeen inaan dagaal u xidhxidhanahay, weli ma arkaan qorigaan hoosta ku haysto iyo systemkan aan qorsheynaya, waxaan weli ma arkaan, ayay waxay waceen boolis.
Mm. Hee.
Booliskii markay waceen, laba naagood oo ordayaa noo yimi. Markaan arkay booliskii inay waceen baan ushii sii qariyo, xagga hoose sii gashaday. Laba naagood oo ordayaa noo yimi, ee mid baa qolka aniga la gashay, iyagana mid baa qolka la gashay. Wixii unbay ku soo akhriyeen, depression bay qabtaa, markay xaamilada ahayd baa depression ku dhacay, dhulkaasay wareegi jirtay, inanta yar ma hayn karayso, way silcinaysaa, markaa inanta yar inaan kaxaysanaan rabnaa.
Waa gartaa.
Naagihii baa haddana iskala bedelo, tii iyagoo ay wax ku soo akhriyeen baa ii timi. Sidii bay igu tiri, waxay igu tiri, waa caadi haddaad depression qabto, ha ka xishoon, noo sheeg, aad dawooyinkii qaadato, annagaa ku caawinayna, waxba adigu ha ka xishoon, xanuunka lagama xishoodo, noo sheeg.
Mhm.
Waan kaxeeyey, kijadii baan geeyey, meeshii ilmaha yar dawooyinkiisii igu jireen talaakadaan soo furay. Waxaan kuri waa tan halkan aan dawooyinka gashanaa, baaracetamolkaas waxaan ahayn oo iigu jira miyaad aragtaa? Depression ma qabo, anu qofta caadigaa baan ahay, ilmahaygana waan ka adkahay, ee guriga iiga saar dadkan, guriga iiga dareeri.
Hee. Hee.
Guriga iiga dareeri markaan idhiyo ay dawooyinkii waxba waayana wax caddayn aanay ahayn de inaan depression qabo.
Mm.
Ayuu halkan wuxuu soo istaagay guriga aniguba waan la leeyahay.
Ninkii.
Haa.
Mhm.
Ismamaan waalina, warqadii anigu gurigaan ku qornaa baan soo saaray, waxaan ku uri gurigu waa kan, yuu ku qoray? Adigu kugu qoray, iga dareeri.
Hee.
Waa la iga dareeriyey. Furihii baan
Kow waxay reerkan mar baad dareerinaysaa uun. Reerkan waa naftaad adaaba ka adag ba, waaba naag adag baa tayba. Hee.
iyagaa markasta booliska dalbanaya. Furihii baan ku uri iiga dhig, furihii baa la iga dhigay. Furihii markii la iga dhigay, ninka markaa guriga mas'uulka ka ah ayuu markaanu furaha haysan ee uu guriga yimaado uu wacan jiro, odhan jiray kaala ii furo, ninkaa u iman jiro furi jiray.
Mm. Hee.
Oday yaroo fiican baa guriga mas'uulka ahaa. Odaygii baan la hadlay, waxaan ku uri dhegeyso, Hebel markuu kula soo hadlo oo ku yiraahdo guriga ii fur, iigama furi karaysid. Haddaad iiga furto waan ku dacweynayaa.
Mhm.
Habeenkii markay ahayd buu la soo odaygii la hadlay, ku yiri kaali guriga ii fur. Markaasuu yiri heblaayo waxay igu tiri ha ka furin guriga, markaa amar uma haysto inaan kuu furo.
Haye.
Anigana wuu la soo hadlay, wuxuu igu yiri ninkii saasuu igu yiri, saa ula soco. Okay, good baan ku odhi.
Mhm.
2 bilood markuu iiga sii maqan yahay ayaa waxay furatay meeshii calooshii nabarkii qalnaa ilmaha yaraan ka umulay.
Haye.
Adeegii aan soo qaadayey, culayskii wixii aduu nabarkii baa furmay.
Haye.
Nabarkii markaan furmay ee aan dhakhtarkii galay buu aabba la soo hadlay, yiri gabadhii dhakhtarkii gashay u taga. Anigiina igu yiri wuu kuu imanayaa, waa waxaan kuu sheegayaan kulahaa umusha inta ka baxayso iska daa, ima maqlaysid, inta nabarkaasi kuu bogsanayo ninkaa hala hadlin.
Haye.
Dhakhtarkii buu sidii iigu yimi, dhakhtarkii baan dib u galay, nabarkii harqaankii baa dib haddana tolniin dambe, dhakhtarkii baan ka soo baxay, gurigii baan imi, annagoo gurigii wada joogna.
Haye.
Hadday haddana mar labaad adkaanaysaa.
Ma hadda sii adkaanaysaaba?
Waxba ma idin soo arag.
Waa gartaa. Laakiin ilaa hadda fariid baa tahay kolley. Mm.
Anagoo gurigii joogna oo aan gurigii nabad u wada joogno ayaa waxaa ii yimi laba hablood aan asxaab ahayn baa waxay iiga yimaadeen hole.
Adkaatay. Saaxiibba haddaan maqlo waxa ii sawiran ninkii lala baxay. Haddaad gabadh saaxiiba maqashaan maxaa ii sawiran? Ninkii gurigii lagala baxay. No talow, laakiin annaga mala si kaga kaxaystaa. Yaa ku soco Faadimo. Weeroo la kaxaysta.
Deetana waxaa dhacday labadii hablood markay ii yimaadeen,
Mm.
islaantani iyo ninkani inanteer waxay ka haystaan wiikaandiga.
Mhm.
Wiikaandi kastay ka haystaan. Maalintii ma dareeriyey, qorshaa lay diyaariyey.
Haye.
Qoladii socialka waxay ku yiraahdeen wiikaandiga waa inaan kaxaysto islaanta ku tiri oo aan waqti la soo qaato ilmaha yaran iyadoo ahay. Waa loo ogolaaday, wiikaandi kastay kaxaystaan.
Waa gartaa.
Wiikaandiga ma kaxaystaan.
Mm.
Waxay sameeyaan, waxay u soo iibiyeen maryo yaryar oo ka yaryar, deetana maryihiiyo uska ka muuqdo oo diifi ka muuqato oo ilmihii yaraayo baambariska intay ku daayeen ay xafaayadii ku buuxsantay bay sawirra intay ka qaadaan bay socialka u dira.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa.
Markaas waxay ku yiraahdaan iyadoo sidaa u eeg baanu ka soo kaxaynay, baambarka kama bedesho, dharka yaryar bay u gelisaa, dharku xitaa waa uskag say u eegyihiin, ilmaha yar ma daryeesho. Maalin kastay ka haystaan liis bay gudbiyaan. Anigu ma ogi inanta yaroo saa u taagan oo keliina waa ilmaha keliya taaban dhalay, maxaan kaloo eeganayaa ayaan u dhiibaa.
Alla Soomaalidu maxay inkaar, alla Soomaalidu maxay dhib iska shaqaysatay. Inna lillaahi wa inna raajicuun. Haye. Waa dumar un waxa saas u gelaya laakiin ogaada dee.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday labadii hablood baa ii yimi, labadii hablood baa habeen waxay igu yiraahdeen caawa waxaan rabnaa inaan suuqa aadno ee mana raacaysaa, waqti baan soo wada qaadanaynaa maadaama aan berri tegi doono.
Haye.
Markaasaan ku iri maya, xoogaan waxaan dareemayaa xanuun, okay ma yihiin, markaa idinma raaci karaya, idinku iska taga. Gabdhihii baan fasaxay.
Mhm.
Gabdhihii markay tageen, markaa uu qayili jiray ninku halkaasoo kale ku qayilaya, waa xilli habeennimo ah oo inanteeda xoolka ku jirtaa soo oyday, waan u kacay, haddana way soo oyday, waan u kacay.
Mm.
Markaas wuxuu igu yiri waxbaha soo kickicine, anigaa soo jeeda, iska seexo.
Haye.
Haya baan ku iri, dug baan idhi, bustahan madaxa iyo majaha maray.
Haye.
3dii habeennimo markay ahayd baa hablihiiyo soo galay sanqadhoodii ku kacay.
Mm. Haye.
Xoolkii baan eegay, mise inantiideed kuma jirto.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa.
Waa markaa niyaddayda waxa soo dhacday waa tuu qayilayay inanteer markaa gurguuradkay bilowday. Ma intuu xoolka ka saaray gurguuratay ayay bannaanka u baxdo jaranjartii ka dhacday ayaa markiiba aniga igu seef garaysmatay.
Acuudu billaahi.
Isagii baanu imi, markaasaan ku war gabadh yareed meeday? Markaasuu igu yiri gabadh yareed hooyaa kaxaysatay.
Islaanta maxaa reerka daba dhigay?
Oo si hooyo u kaxaysataa waagiiba ma beryini.
Haye. Mm.
Markaasuu yiri waxay rabtay inaa waqti la soo qaadato. De haa, ese waqti ula soo qaadata ila subaxba ma ahe, waa habeen bare. Ma 3da habeennimo iyo 4ta habeennimaad aragtay qof qof kaxaysta?
Mm. Mm.
Waan saara, waxaan ku idhi orod ii keen ilmihii yaraa soo kaxe. Ilmaha yar way xanuunsanaysaa, midda kale ilmaha yar xanuun wadnahaa bay qabtaayo dawooyin bay qaadataa.
Mhm.
Orod ilmaha yar ii keen, dawooyinkii waa loo qaaday. War xilligan wax ilma yar la kaxeeyo maa, orod ilmaha yar ii keen.
Mm.
Gurigii baan ka saaray, waayahay buu igu yiri. Hurdadiiba kumaa noqone, daaqadihii baan furo, gurigii baan iska hagaajiyo, waan cadidayo. Ilmihii yaraa baan sugaya 9-kii subaxnimo markay ahayd.
Mm.
9-kii ilaa 11-kii subaxnimo markay ahayd oo aan weli sugayo ilmihii, ayaa waxa ii yimid ninkii oo laba nin oo masaajidka uu ka soo kaxaystay wata.
Masaajidka?
Ha.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, albaabka baan ka furo, odayaashii baa soo fadhiisto, adeer maxaad noogu yeedhay bay isaga ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi gabadhaydii weeye, waan isfahmi la'nahay, ilaa maanta ilaa maantaan isguursanay, buuqun baa guriga ka dhex taagan, waxaan rabaa inaad na dhex gashaa.
Haya.
Markaasaan ku idhi adeer dhexgal ma jiro, waxna laka dhex galaana ma jirtee, waxaanu isagu samayna may dhicine. Ee waxaad samaysaa ilmahaygii yaraa oo uu igu yidhi xalay anaa u soo jeedaya ka seexo, oo aan saddexdii habeenimo xoolka ku jirin baan kacay. Ma ilmo yara waxaad aragtay 7 bilo jiro saddexdii habeenimo lagu leeyahay waa la guuraysiiyey. Ilmihii uun baan ka sugaya inuu ii keeno.
Haya.
Isagii baa la qabsado, waxaa lagu yidhi waa khalada, ilmaha inanta yar ilmaheedii u keen.
Haya.
Uu baxay, waayahay buu yidhi, uu baxay, nimankiina waa iska baxeen. Caawaba sug, maantaba sug, maantaba sug, 8-dii fiidnimo markay ahayd.
Mm.
Hooyo ilmaheedii ka maqan yahay baan ahay, baan gurigii reerka tegey.
Haya.
Albaabkii markaan ku garaacay, daaqad baa qoorta laga soo ritay, waxaa la yidhi albaabka mar dambe hanagu soo garaacay, gabadheeda waxaan rabnaa inaan waqti la qaadane.
Yaa.
Mar dambe albaabkayga hanaga soo garaacay, waxaan rabnaa inaan gabadheeda waqti la qaadane.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mm.
Oday adeerkayaba markaa aabbahay dadkii baan la hadlay, oday adeerkaya magaalada dhinac ka deganaa baa ii yimi. Odaygii markuu ii yimi wuxuu igu yidhi beri subax baynu u tegaynaa adeer, iska seexa caawo.
Mm.
Subaxii buu ii yimi, subaxii baan u tagnay. Markaa maadaama aan anigu dee dagaal badnaa, wuxuu igu yidhi adigu waxba ha samayn, ha dagaalamin, waxba ha samayn, aniga iidaa iska fadhi uun, anaa reerka la hadlay.
Mm.
Haye baan ku idhi. Islaantii markaan saa hor fadhiisanay waxay tiri samadu miyay gaadhaysaa? Samadu intay u jirto ayay inanta yar u jirtaa inay hesho.
Haya.
Hadalkaa islaantii markay igu tiri baan hawo ku idhi, islaantii cunaha ku dhigay.
Islaantii sodohda?
Haa.
Yaa.
Haa.
Ma sodohda cunaha ku dhegtay?
Waxay tiri, hadalkay tiri maad maqlay, samadu intuu u jirto, samadu miyay gaadhaysaa bay tiri, samadu intay u jirto ayay ilmahan yar u jirtaa inay hesho.
Maxay dhahday? Haya.
Hadalkii afkeeda ka soo dhammaan waa intaan hawo ku idhi cunaha ku dhigay.
Mm.
Iga qabtaa ay tiri baa hadal ugu dambeysay. Qiiq wax kasta sameeyo, ciilkii iyo cadhadii wax igu soo degay ma garanaya, waa ku sii adkee un, ku sii adkee un.
Waa islaantii weyneyd.
Ah, markaasa
Waar dil, laakiin waa kaa dhammaan weyday be. Dil dil. Imisaa taageersan in islaanta la dilo? Caawa habeenkii ugu horeysan taageersan in hooyo la dilo. Inta taageersan waa qosolka. Hala dilo, hala dilo waa qosolka. Ha laga daayo islaanta waa oohinta. Anigu hala dilaan taabta. Ha loogu tuuro weliba. Ku soco.
islaantii indhahii bay sii cadaynaysaa, qiiq bay leedahay, waan arkaa inay indhaha cadaynayso, haddana ciilka i haya ma xakamayn karayo nafteyda inaan sii daayo.
Mm. Haya.
Odaygii adeeraya baa xoog igaga furay, markii dambe xagaa ii tuuray.
Mm.
Odaygii baa isoo kaxeeyey, wuxuu igu yiri inamari, adigaa dagaal bilaabay, waynu soo noqonaynaa, islaanta waynu la hadlaynaa. Markaasa waxaan ku idhi
Haya.
thank you dear, waxaan ku idhi aan lawyer doonto, lawyer baan raadsanaya.
Mhm.
Markaasuu wuxuu igu yidhi adeer may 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 may, lawyer iyo waxaa iyo maxkamad iyo waxaa shaqo kuma lihin, waxaynu ku dhammaynaynaa xaal mastuur, xaal mastuur baan ku dhammaynaynaa.
Waa waxa dadka lagu dilo xaalal mastuur. Sheekada Soomaali war booliska u tag. Oo cadaabaha jirsii.
Haa.
Maydaan booliska tagteen wallahi booliska u tag. Haya.
Markaasaan ku idhi adeer aan lawyer doonto hadeer. Markaasuu igu yidhi maya, lawyer iyo maxkamad iyo waxaa haba ku meeraysanba, xaal mastuur xaal dhaqan baan ku dhammaynaynaa.
Mm. Haya.
Ma isku kaa halay? Haa, isku kay halee.
Mm.
Waaya gurigii baan tegey 2 casho markii laga soo wareegay ayaa waxaa ii timi warqad maxkamadda ordaysa.
Mm. Magxabad.
Haa, warqadda maxkamadda waxa ku qoran galabta xilligaa markay tahay maxkamadda lagaaga baahan yahay, berri xitaa maaha, saa dambe xitaa maaha, 3 casho kadib xitaa maaha.
Waa isla maantaba.
Haa, ma haysto jaanis aan lawyer ku raadsado.
Haya.
Iyagu waxoodii way soo dhammaystiran, waa dad iga badan, waa inankii, waa hooyadii, waa walaalihii, waa anigu keligay baan ahay.
Mm.
Taleefon baan qabsado odaygii adeerkay baan ilaa awowgiisii 15aad ilaa isagii meel isugu keenay.
Waa cayda.
Haa.
Mm.
Waxaan ku idhi adigaa saa ii galay, lugta i qabtay, looyar baan diyaarsan lahaa, maxaan hadda ku tagaa galabta maxkamadda?
Haya.
Haddii gabadhayda lay diido baan ku idhi odayga laba lugoodoo dambe isdaba marinaysa.
Haya.
Naamaanaa saa ay leedahay adigan ku leeyahay. Taleefonkii baan ku dhigay, aabbuu garaacay, saasay igu tiri gabadhaadii bala maxaasay iga suurtooba aniga masaasay masaas ma iga qabataa inay itiraahdo naagta sidaa itiri odayga haddii saa loo saro dhiig ka iman maayo.
Haya.
Aabba ordayaa soo garaacay. Aabba maxaad walaalkay sidaa u tiri, miyaadan xishoonayn? Cadhadayna marka anigu ma xakamayn karayo.
Haya.
Waxaan leeyahay aabba gacalay hadal khaldan yuu iiga kaa iman, taleefonka iska dhig, maanta ha ila hadla. Ilmahaygii yaraabaa gacanteeda inuu ka sii baxo ku dhow, walaalkaa baana i huday, anugu looyar baan sii diyaarsan lahaa.
Mhm. Haya.
Aabay hooyaa ila hadlaya. Ma rabo inaan hadal xun idhaahdo, taleefonkana inaan ku dhigana ma rabo. Waxaan leeyahay markaa biliis hayla hadlina, taleefonka un dhiga.
Waa gar.
Biliis inaan idinku dhiga ma rabo, taleefonka un dhiga.
Mhm.
Markaan hadalkii biliis un aan u soo dhaafin waayey, iyaguna ay rabaan inay i dejiyaan bay markii dambe taleefonkii iska dhigeen. Maxkamaddii baan tegey. Maxkamaddii haddaan tegey wixii oo liis ahaa baaba lay tusay. Inaan tirada kuushka ku buuxo, inaan tirada maryo gaagaaban oo uskagan oo weligayba arag xidhan, inaan tirada dayac ka muuqdo, sile wixii ilaa maalintii been ahayd ee ururinaya.
Subxaan Allah. Haya.
Waxaa la yidhi mar horena waa naloo sheegay intaasoo jeer in boolis lagu yeedho markasta ay lahayn depression bay qabtaa, ilmaha yarna saasaad u dayacday, maanta laga bilaabo ilmaha waxaa mas'uulka ah aabihiis, waxaana u haynaysa hooyadiis oo ah ilmaha ayeydii.
Haya. Xanuun waa.
Maxkamad kalaa dib haa maxkamad kalaa dibna loo ku balab 7 bilood bay jirtay maalintii la wareegeen.
Mm.
Maxkamad kalaa dibna loo ku ballamiyey. Maxkamadihii intaan daba soconay, looyar raadso, maxay samayso, sanadkii baa u buuxsamay.
Mm.
Sanadkii markuu u buuxsamay ayaan qoladii sooshalka waxaan ka codsaday inaan u samayn karayo happy party.
Haya.
Happy party baa laga ogolaaday. Inaan tirada suuqaan tegey, dahab yaryar baan u soo iibsaday, maryo yaryar baan u soo iibiyey, meel yar baan u kareeyey, xaflad yar baan u dhigay, waan u tegey. Hablihii markaa maalintii tegayey ee waagii ila joogay mid ka mid ah soo noqotay.
Mm.
Xafladdii markaan u dhigay oo aan ka soo baxo inaan dahabkiina aan ka soo furtaan sidii adigu had u haysid dharkii iyo wixii aan u iibiyena aan uga imi, baa laba habloodoo isaga faamilkiisa ahaaba ay soo raacay.
Mhm.
Markaase waxay leeyihiin, way daba socdaan, waxay leeyihiin wiilkuu ku jecel yahay, wuu kugu waashay, maxaa saa reerka ugu gelaysaa, wiilka maad u soo noqotid, hadalla saasay leedahay, waa inay daba socotaa.
Haya.
Inantii saaxiibaday unbaa la hadasho ku tiri malaa ka hadha oo inantii bay ku booday. Tii labadii hablood ee daba socdayba inantii bay damceen inay isugu tagaan.
Haya.
Inantii mid ahaan baan ka qabtay, dagaal baa meeshii ka dhacay, islaantii kii qabay kii dumaashigay ahaa wixiiba dushay naga dilay. Waxaanu noqonay jeesh dhan iyo laba qof.
Mhm.
Xaafadii jaarkii Soomaalidii baa soo yaacday, waana la kala qabtay. Ballan waxaan ugu qaaday hortoodii inaan ka aargoosan doono.
Haya.
Saan uga aargoosanayaa hadda haddana mar labaad adkaanaysaa.
Adaaba ka argoosanayaba.
Haa.
Wallahi gabadh adag baad laakiin.
Jugta feerka dee feerka laadka waxayna la dhaceen dee waxay
Wallahi gabadhan laakiin waa gabadh adag wallahi. Gabadhan sanbacad maaha, doqonna maaha, fariid waa. Haya.
Baar baan tegey. Baarka waxaa joogay niman Turki ah oo nolosha ka dhacay. Nimankii baan la hadlay, diil baan la galay. Waxaan ku uri waxaan doonayaa inaad dadkaa iilaysa maalinba qof maalinba qof inaad garaacdaan.
Haya. Haya.
Islaanta kii la dhashay, tii gabadh ahayd, maalinba qofay garaaca. Lacagta aan ku dilayaa waa lacagtii waagii isaga aan ka qaatan hayay.
Haya. Maalin habeen meel madow lagu qabanaya.
Haa.
Haya.
Maxkamadda marka naloo ka yeedho, aniga xalay baa lay dilay, iyadaana soo ballansatay. Waxaa la dhahaa dhaarta waxay ku dhaaranaysaa islaanta iyo reerkii waxay ku dhaaranayaan inaan gabadha yar dayacay, inaan baambarka anigu buuxay, been bay ku wada dhaaranayaan.
Laa xawla walaa
Aniga marka laygu yiraahdo dhaaro, marka laygu yiraahdo inaadan u soo dirin dadkaa, waxaan ku idhahdaa Daahir ma ihi.
Haya.
Maalinta dambe marka qof la dila haddana lagu yiraahdo dhaaro, waxaan ku idhahdaa Daahir ma ihi.
Maasha Allah, dhaartiin waa ka badbaadeen.
Ha, maalintii saddexaad buu igu yiri macquul ma aha buu igu yiri, been baa sheegaysaa, ilaa way arkaan inaan been sheegaya, maalin kasta Daahir ma ima soconaysa. Markaasaan ku yidhi kii xaakimkii inakeen suuligan kusoo tuse. Ilaa waan ogaa inaan raacayn.
Haya.
Markaasuu yiri may, laakiinse waxaan dee maalin kasta, markaasaan ku yidhi sodiga diiday inaan kusoo tuso, ama been baan kuu sheegaya, maalin kasta maalintaasun bay kusoo beegantaa, maxaan sameeyaa anigu?
Mhm.
Isagii baa hadhay markaa, weli waxaan la dilin isagii, laakiin islaantii kii tii inan ahay, kii inan ahay, wixii kaloo dhan waa la wada dilay.
Haya.
Maalinta fishilkaa la sameynayo ay maalintay sameynayaan, tigir baan goostaayo magaalo kalaan taga. Hadhow waxaan tusaa caddaynta anigu maalintaa magaaladaas baan ku maqna, dhibaatada ay sheeganaya mabaan joogin.
Haya.
Isaga markaa ciil aadaan u qabaa.
Mhm.
Waxaan oo dhan isagaa igaga ciil badan, welina maanaan kala tegin, waanu isqabnaa.
Haya.
Baarkii baan ka tegey, ilaa hadda waa laygu bartay baarkaas, waxaan ka baqayaa inaan kashifmay. Baar kale oo meel kale koonaha magaalada ku yaalaan tegey. Waxaan kasoo helay nin madow oo laba lafooda oo 2 mitira oo feedhu intaa la eeg yihiin. Isagu markaa gaangiister weeye, laakiin nolosha kama u dhicin, laakiin waa gaangiister.
Haya. Mm. Oo caawa hablihii sir baa u tilmaamtay caawa. Caawa hablihii, caawa raggii Yurub joogay iyo Amerika waa loo yaabaa. Habluhu baarar kuma tegayaan, nin bay soo kacaysanayaan xoogu intaa leegi. Farax luga baasta magaalada dhexdeeda la qaadaya. Yaa.
Ninkii baa dhiil cusub la galay.
Haya.
Waxaan ku idhi nin baa jira i dhibay, nafta ii keenay, waxaan doonay ninkaa inaad ii disho. 5000 buu igu yiri. Waxaan ku ma inaan kow ka siiyo? Waxaan ku idhi may, kow ha ka siin, inaad juga jugaysaan rabaa.
Haya.
Markaasuu yidhi labada lugood baan ka jebinayaa 5000.
Oo ku yidhi.
Labada lugood baan ka jebinayaa, 5000 baad iska bixinaysaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haya.
Markaasaan ku idhi 2500 baan kuu horumarinayaa, 2500na markaa soo disho.
Mhm.
Waxaan rabaa laakiin inaan eego oon daawado maalinta aad dilaysid.
Waa gartay.
Waayahay buu igu yiri. Ninkii baan u tilmaamay meelaha uu maro, wixii oo dhan, systemkii oo dhan baa ninkii siiyey. Gabadhii saaxiibaday ayaan tigidh u jaray, sharcigayga ugu jaray, hoteelna u bakangareeyey. Waxaan ka dhigay caddayn baan hadhow rabaa inaan ka dhigto tigidhkanaan gabadha u jaray.
Haya.
Maalintii dambaa la qabtay.
Mm.
Maalintii dambe markii la qabtay ayaa waxaa dhacday gowdaa laga saaray. Waan daawanaya anigu markaa.
Mm.
Waan daawanaya.
Haya.
Gowdaasaa laga saaray ninkii. Waa meeshii buu tegey, maxkamaddii baa layga yeedhay. Ninkii wuxuu yidhi anaf weeye, adiga waxaan samaynayaa mar dambena kaama yeeliyo, qof dambe oo reerkaa ka mid ah haddii la dilo oo lagu xidhaya, la soco.
Haya.
Maalintaasaan joojiyey, laakiin isagii ka argoostay. Intaan taleefon kale soo samaystay, kaadhakan suuqa lagu iibiyaan kasoo iibsaday suuqa, ayaa waxaan sameeyey, aan la hadlay baa waxaan ku idhi saa dareemaysaa, weliba lacagta aan kugu dilayna waa lacagtii kaarkaagaan kala baxay.
Mm. Haya.
Igamuu filan inuu iduubi lahaa, lambar kale aanu garanay baan ka garaacay.
Haya. Hablo ma ku faraxsantihiin in ninkiina saa loo dilo?
Lambarkiina waxaan ku riday
Yaa, ma ku faraxsantihiin? Yes or no? Caawa xaaladaha nagu jeexjeexdeen. Haya.
Taleefonkiina waxaan ku riday, kaarkiina waxaan ku riday bulaacadaha dhulka hoostiisa mara si aan loo helin.
Mm.
Halkaa markay sheekadii marayso oo aan muddo sidii uga soo wareegnay, ayaa waxaa dhacday ilmihii ay sidii u haystaan oo aan maalin kasta maxkamaddii sidii iskula tagno, ayaa waxaa laga ogolaaday wiikaandiga inaan haysan karayo.
Haya.
Wiikaandigii baan kasoo qaatay, wiikaandigii baan haysan jiray. Maalintii dambe waxay sameeyeen axaddii markay iga kaxeeyeen, isniintii far bay ka gubeen. Deedna waxay yidhaahdeen iyadaa farta kasoo gubtay. Haddana wax caddayna lama haynaan anigu ka gubay oo waxay dee mashinkay rabeen ay la damacsanaayeen uma suuro gelin.
Mhm.
Muddo markay sidii ahayd
Mm.
ayaa maalintii dambe ilmihii yaraabuu ii keenay, 2 wiig buu igu soo noqon waayey.
Yaa.
Ilmihii buu ii keenay, igumuu soo uu ii keenay wiikaandhigii Isniintuu soo doonan lahaa muu soo doonan.
Waan gartaa.
Socialkii baan la hadlay, waxaan ku iri ilmihii yaraa igamuu soo doonan, hayso bay igu dheheen. Maalintii dambe haddana sidii baan u haystaa, iska hayso intay kuu imanayaan. 2 wiig markaan haystay, wiikaandigii dambe ayuu isagoo askari wata ii yimi.
Askar wato?
Haa, askari, hal askariyaa la socday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Askarigaa igu soo garaacay, wuxuu igu yiri ilmaha yar waxa naloo sheegay inaad diiday inaad keento, markaa ilmaha yar soo dhigbay.
Haye.
Waxaan uri ilmaha yar maan diidin, isagaa soo doonan waayey, waqtigiisii iska beerdareeyey, hadeerna waa aniga waqtigeygii weeyaan. Markaa ilmihi yaraa ayaan markaa usoo meedhay oon tuushka kasoo saaro, shukumaan ku duuduuban oo halkan yaala ayaa albaabka igu soo garaacay. Maya, keen buu igu yidhi, hadalka jooji, ilmaha yar soo dhiib.
Haye.
Waayo, ilmihii baan u labisay. Ilmihii haddii aan u labisay, inantii yareed aan u labisay oo aan kareem u doonay, raba inaan wejiga u mariyo, ayay inantii yareed intay socotay isagii u tagtay oo kadinka taagan.
Haye.
Dhaqaaqan kasoo daba dhaqaaqeen raba inaan kareemka u mariyo, wuxuu mooday inanta yar inaan khasab kusoo kaxaysanayo askarigii.